Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Wasaaradda Caafimaadka oo magaalada Muqdisho ka bilowday diiwaanka qaranka ee xarumaha caafimaadka Soomaaliya. Wakiilka hay-adda Mercy Corps oo soo dhaweeyey telefishinka Codka Caafimaadka. TV-ga Codka Caafimaadka oo baaritaano culus ku haya qaladaadka ka dhaca isbitaalada dalka. Cabsida cudurka Ebola oo kordhisay geerida haweenka uurka leh ee dalka Congo. Iyo haweeney afarta adinba u weysay xanuun ay ka qaaday xayawaan Soomaalida xaafadaha kula nool. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Isniina, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 3da bisha 8aad ee Agoosto 2026. Waxaad daawateen qodobadii ugu waaweynaa warka habeen. Anigoo Luul Maxamuud Aadan ayaa idiin waramaya. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aynu ku bilownay, Wasaaradda Caafimaadka iyo Arrimaha Bulshada ayaa magaalada Muqdisho markii ugu horeysay waxay ka bilowday diiwaanka qaranka ee xarumaha caafimaadka Soomaaliya. Daahfurkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, madax ka socota dowlad goboleedyada, hay-adaha caafimaadka iyo wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah ee taageera horumarinta adeegyada caafimaadka. Diiwaanka qaranka ee xarumaha caafimaadka ayaa lagu aruuriyey xogta xarumaha caafimaadka ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo helo xog sugan oo lagu saleeyo qorsheynta adeegyada caafimaadka, maamulka xarumaha iyo tayeynta daryeelka caafimaadka ee bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa sheegay in muhiimadda shirkan ay tahay in la helo xogta saxda ah ee xarumaha caafimaadka si go'aanka saxda ay u qaadato Wasaaradda Caafimaadka.
Waxaa sharafi ah maanta inaan dahfurno diiwaankan midaysan ee qaran ee lagu diiwaangelinayo xarumaha caafimaadka dalka. In la helo xog waxay sahlaysaa in la qaato go'aan sax ah. Diiwaankan asalkiisa mise muhiimadda ugu weyn waxay tahay in la helo xogta saxda ah ee xarumaha caafimaadka si go'aanka saxda ah u qaadato dowladda mise wasaaradda caafimaadka mas'uulka u ah. Marka diiwaankan qaran oo maanta aan dahfurayno waxaa ugu talagalnay in lagu diiwaangeliyo dhammaan xarumaha caafimaadka dalka, hadday ahaan lahaayeen muxuu ahaa isbitaalada mise xarumaha kale caafimaadka, si loo hubiyo adeegyada caafimaadka, si looga fogaado mise loo yareeyo waxyaabaha isbarbardhac ah oo dhammaan deeqixi dalka loogu talagalay caafimaadka marmar laga yaabo in lala kulmo duplications mise isbarbaryaac.
Dhanka kale, ururka isbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay soo dhaweeyeen diiwaanka qaranka ee xarumaha caafimaadka dalka.
Waxaan ku hadlayaa magaca Somali National Association of Private Hospitals oo in ka badan 160 isbitaal ee Soomaaliya magaalo walba ay ku midaysan yihiin. Run ahaantii waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo partnerska kasoo shaqeeyey hirgelintan iyo diiwaangelintan. Maantana maxay ahayd furitaanka ay tahay in diiwaankan health facilitieska wadanka, siiba kuwa public ah, la sameeyey. Run ahaantii xogta waxaa nooga muuqatay in isbitaalada private-ka ah, ilaa iyo 80 isbitaal oo private ah, ay xogtan ay ku jiraan, oo ah kuwii already marka hore soo report garan jiray wasaaradda caafimaadka weli. Laakiin sidaa ogtihiin aad iyo aad ay uga badan tahay. Nidaamkan in la xoojiyana waxay muhiim u tahay adeega caafimaadka waddanka in sare loo qaado, oo aad ogtihiin in culays badan oo ka jiro. Xog walboo la helana waa waxyaabaha lagu dhiso siyaasadaha caafimaadka iyo horumarinta adeega caafimaadka ee waddanka.
Iminkana haddii aan eegno, madaxa guud ee hay-adda Mercy Corps ayaa soo dhaweeyey telefishinka Codka Caafimaadka, isagoo ku tilmaamay warbaahin muhiim u ah wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadista adeegyada caafimaadka dalka.
Bulshada weeye. Bulshada haddii caafimaad ay leedahay, adeega caafimaadku uu fiican yahay, then bulshadii waxaa ka soo baxaya dad taya leh, dad caafimaad leh, horumarkii dhaqaalihiina wuu kobcaya. In la helo telefishon gudbiyo fariintaas oy ummaddii ka dheehato wixii jiro waa wax maaragta runtii lasoo dhoweeyo oo ummadda ka faa'iidaysanayso oo isgaarsiinayo informationka muhiimadda ah loo baahan yahay, hadday noqoto Sidii caafimaad loogu noolaada ama hadday noqoto caafimaadka halkee laga raadsadaa iyo qeybabkay kala tahay. Marka sidaasay u tahay runtii muhiim shaqada aad haysaan. Waad og tahay, wax walba maalgelin bay u baahan yihiin. Adeegyada caafimaad waddanka burbur buu soo maray. Runtii dowladda way dadaashay, ummadda Soomaaliya way dadaashay, laakiin maadaama adduunkii teknolojiyisi ay casri sii noqonayso, caafimaadka adeegyadana loo baahan yahay teknolojiyo cusub, system cusub oo intiisa badanna raqiis ahayn, ileen waddanka laguma sameeyo. Maalgelin baa dabcan mar walba loo baahan yahay. Dadka waxa ku qasbaya bulshada Soomaaliyeed inay waddanka ka dhoofaan, waddamada dariska tagaan, waddamada adduunka kala tagaan, waxaa yeelay iyakoo adeegaas tayada la raadinayo. Marka maalgelinta baahidaas bay daboolaysaa, waxay dadka ay siinaysaa fursad ay ku helaan wixii adduunkii kale ay ku raadsanayeen ama ay u daaladhacayeen, inuu gurigooda, hoygooda, waddankooda ay ku helaan ayay ku caawinaysaa. Runtii ani dhakhaatiir ma ihi, laakiin sidii aan ka dheehanayna presentationyadii caawa halka laga jeediyey, infrastructureka waa muhiim, yacni adeegyada agabka isbitaalka baahi baa ka jirta, korontada baahi baa ka jirta, macluumaadkii kala duwanaa baahi baa ka jirta. Marka haddii maalgelin loo helo intaasoo dhan, kasoo qaad energy sectorka, annaga hay-adahayna oo la shaqaynayo bangiyada productive sectorkan ka shaqaynaa oon caawinaa sidii bangiyada ay ku gaari lahaayeen. Xagga kale waxaan ku caawinaa service industryga siduu improvement ku heli lahaa. Marka caqabadahaas oo ugu horeyso energyga, oo ugu hero adabka technologyga latestiga ah, waxaasoo dhan financeki naftiisa inay foundational finance ay haastaan isbitaalada, bangiyadan caawa waxay soo bandhigeen ayaa ka mid ka kow ah inay baahidaas runtii ay dadka u daboolantay.
TV-ga Codka Caafimaadka oo baaritaano culus ku haya qaladaadka ka dhaca isbitaalada dalka. Telefishinka Codka Caafimaadka ayaa baaritaan culus ku haya qaladaadka isbitaalada dalka. Burhaan Diini Faarax ayaa ka waramaya.
Qaladaadka ka dhaca xarumaha caafimaad ee dalka ku yaala qaarkood ayaa si weyn u saameynaya qaybaha bulshada. Korarka warbaahinta bulshada iyo fursadaha ay dadku u heli karaan inay hadlaan iyagoo adeegsanaya taleefanadooda ayaa bannaanka u soo saaraya siraha qarsoon ee ka dhex jira xarumaha caafimaad qaarkood. Dhowr mar ayaa laga yaabaa inaad warbaahinta bulshada ka daawateen dad ka cabanaya adeeg xumo iyo dhibaatooyin ka soo gaaray goobo caafimaad oo ay u adeeg doonteen. Dhibaatooyinka dadkan ay ka sheeganayaan waxaa ka mid ah soo dhoweyn la'aan, sida loola dhaqmo marka ay tagaan isbitaalada, adeeg xumo, qalliino si qaldan loogu sameeyey, dawooyin qaldan oo loo qoray iyo wixii la mida. Dadka cabanaya oo aan qaarkood la kulannay waxa ay ka sheeganayaan xarumo caafimaad oo gaar ah oo dalka ku yaala oo ay carabka ku dhufteen iyo dhakhaatiir dalka ka shaqaysa. Dhibanayaasha qaarkood aana la kulannay waxa ay wataan dukumiintiyo iyo warqado ay ka muuqdaan sumadda isbitaallo gaar ah, kuwaas oo muujinaya xogta qallino lagu sameeyey oo ay sheegeen in dhibaato ay kala kulmeen iyo daawooyin loo qoray. Telefishinka Codka Caafimaadka oo baaritaan iyo xog ururin arrintan ku sameeyena dhowaan ayaan baahin doonaa waraysiyaanu ka qaadnay dadkan dhibaatada sheeganaya iyo howlwadeenno caafimaad oo xog ogaala. Si aad ula socotana halkan isha ku hay.
Haweenka uurka leh ee ku nool bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa sii kordhaya inay u dhintaan dhibaatooyinka dhalmada kadib markii qaar badan ay ka baaqsadeen booqashooyinka isbitaalada sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan cudurka Ebola. Esther Lutula oo 26 jir ayaa sheegtay inay joojisay baaritaanadii joogtada ahaa ee uurka markii la shaaciyay dilaaca Ebola bishii May, waxayna ka baqday in haddii ay qandho yeelato la karantiilo, inkastoo arrintaasi ay faham qaldan tahay. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in dhimashada hooyooyinka uurka leh ee gobolka Ituri ay laba jibaarantay tan iyo markii uu dilaacay Ebola. Celceliska dhimashada toddobaadlaha ah ayaa korodhay 3.1 hooyo ilaa iyo 5.8, halka dhimashada ka dhacda meel ka baxsan xarumaha caafimaadka ee kor uga kacday 9.1% ilaa iyo 17.4%. Haweeney ayaa afarteeda adin waxay u weysay xanuun ay ka qaaday xayawaan Soomaalida xaafadaha kula nool. Haweeneydan oo 56 jir ah laguna magacaabo Manjit Sangha ayaa afarta adin waxay ku weyday xanuunka halista ah ee sepsis kadib markii uu ku dhacay caabuq ka dhashay qaniinyada ama xagtin yar oo uu u geystay eygeeda.
Waxayna 32 toddobaad ku qaadatay isbitaal, iyadoo dhowr jeer xaaladeedu halis ay gashay ka hor inta ay si ay nolosheeda u badbaadiyaan aan looga jarin gacmaha iyo lugaha. Manjiid ayaa hadda bulshada uga digaysa khatarta xanuunka sepsis oo ay ka qaaday xayawaanka loo yaqaano eyga, iyadoo sheegtay in cudurkani uu ku dhici karo qof kasta haddii caabuq aan si degdeg ah loo daaweyn. Sepsis waa xaalad halis ah oo dhacda kadib marka jirka uu si xad dhaaf ah uga falceliyo caabuq, taasoo dhaawici karta xubnaha jirka isla markaana keeni karta dhimasho haddii aan si degdeg ah loo daaweyn. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa kala socoteen telefishinka Codka Caafimaadka. Nabad ahaada.